Bismi illaahi araxmaani araxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Wacanoo wanaagsan daawadayaal idin lahaantiin meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Wacyi oo aan uga hadli doono arrimaha bulshada. Gaar ahaan toddobaadkan waxaan diiradda ku saari doonaa waxbarashada iyo sidoo kale horumarka dhalinyarada. Barnaamijka waxaa marti inooga ah Maxamed Cabdallah Siciid Caaqil oo ah la taliya sharci, sidoo kale cilmi baare ahna qoraa wax ka qoraa dhibaatooyinka amaba xaaladaha markaasi ku gadaaman Soomaalida, gaar ahaan dhalinyarada. Maxamed Caaqil, kusoo dhowow Kaab Somali TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda waxbarashada. Magacaygu waa Maxamed Cabdalla Saciid, ku magac dheer Maxamed Caaqil. Waxaan ka tirsanahay ardayda Soomaaliyeed wax ka barata dalka Masar, gaar ahaan Jaamacadda Qaahira. Waxaan ka bartaa jaamacadda kuliyadda loo yaqaano kuliyadda sharciga ama afka qalaad lagu dhaho Faculty of Law. Sidoo kalena waxaan ahay hoggaanka midooda ardayda Jaamacadda Qaahira. Runtii waa ku dhowaha barnaamijkaada, waana idinkaga mahad celinayaa bahda Kaab Somali TV doorkana muhiimkaa ka qaadanaysiin horumarinta bulshada. Si gaar ayaana kugu mahad celinaya adiga, waana ku dhowaha barnaamijka.
Caaqil, sidoo kale waxaa idinkaga iloobay inuu yahay guddoomiyaha midowda ardayda Soomaaliyeed ee dhigata Jaamacadda Qaahira ee dalka Masar. Maxamed, waan kaaga mahad celinaynaa soo dhaweyntaada. Sidoo kale ka warran ba maxay tahay amaba xaaladaha si guud haddii aad fiiriso ardayda Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Masar?
Su-aasha waxaa u fahmay nidaamka waxbarashada ay ku helaan ardayda Soomaaliyeed iyo xaaladahooda. Horta nidaamka inta aniga xog ogaalka u ahay, laba nidaam ayaa ardayda Soomaaliyeed waxbarashada ku helaan. Mid waa midkii hore oo annaga arday ahaan aan ku imaanay, midna waa mid hadda sanadkan cusub lagu dabaqay ardayda cusub ee Soomaaliyeed ee wax kusoo biirtay jaamacadaha dalka Masar. Nidaamka hore horta wuxuu ahaa nidaam oo mas-uul ay ka ahayd dowladda Soomaaliyeed. Tusaale ahaan, markii wasaaradda tacliinta dalka Masar ay waxbarasho siiso ummadda Soomaaliyeed, waxaa mas-uuliyadda qaadi jiray safaaradda Soomaaliya, waxayna u gudbin jirtay wasaaradda tacliinta dalka Masar. Kadib wasaaradda tacliinta dalka Masar ayaa sii qaybin jirtay oo maamul goboleedyada ayaa loo sii qaybin jiray. Maamul goboleedyada ayaa soo diiwaangelin jiray dadkii markaa waxbarashada inta loo baahan yahay. Kadib wasaaradda tacliinta Soomaaliya ayaa mas-uuliyadda qaadan jirtay oo ardayga markaas lasoo diiwaangeliyey waxay samayn jireen, waxay u xareyn jireen waxbarashadii, oo waxay samayn jireen dukumentiyadii waxyaala looga baahan yahay ardayga ka qaadayaan, kadib waxbarashadii u xareynayaan. Kadib waxay sameynayaan marka waxbarashadii iyo aqbalaaddii jaamacadda usoo baxdo inay usii xareeyaan fiisidii iyo tigidkii. Kadib ay ardayga intaas dhan ayaga mas-uuliyadooda iska lahaa ilaa ardayga uu ka imaanayo gudaha dalka Masar. Kadib markuu dalka Masar imaado, wasaaradda, waxaa dhihi rabay safaaradda Soomaaliya, gaar ahaan madaxa waxbarashada ayaa kusoo dhaweynaya waddanka, sidoo kalena ballan u qabanayo oo ay kula wareegayaan dukumentiyadooda iyo waxyaalaha dhammaan ay u baahan yihiin si jaamacadaha waxbarashadooda ay hore uga bilowdaan. Kaas wuxuu ahaa nidaam mas-uul ka ahayd dowladda Soomaaliya, iyada ayaa wakiil ka ahayd wax walba marka ardayga Soomaaliyeed wax ka baranayo dalka Masar. Laakiin nidaam hadda waxaa jira sanadkan cusub ardayda lagu dabaqay oo ah nidaam oo hab online ah, website-ka wasaaradda tacliinta dalka Masar loo yaqaan Waafidin, carabi afka Ingiriishka lagu dhaho International Student Affairs. Oo waxaa waaye ardayga wuxuu ka apply garanayaa habka website-ka ayuu ka apply garanayaa oo isagoo madax bannaan meel walba uu joogo, haddii ay u dhammaystiran yihiin dukumentiyadiisa waxbarashada, waxyaala ama dukumentiyada looga baahan yahay wasaaradda ugu baahan tahay. Waxaana jiro waqtiyo la xareeyo oo sida waqtiyada sana dugsiyeedka dhamaadka uu marayo oo kale, waxbarashada kale ay furmayso, sida bisha lixaad iyo ilaa bisha toddobaad aad baa ardayda isku diiwaangeliyaan. Waxaana lagu xariistaa hab waxbarasho oo minxaa lagu xariistaa. Marka labadaas system ayaa hadda aniga xogogaal u ahay. Systemkan hadda oo websiteka lagu xareysanayana ayaana cusub hadda ardada lagu dabaqaa. Marka systemkan, labada system minxada nuucu yahay maysan bedelin, keliya nidaamka loo marayay ayaa isbedelay, laakiin minxadu waa halka nuuc waayo.
Waa gartay. Marka maxay tahay doorka midowda ardayda Soomaaliyeed ee Jaamacadda Qaahira ay leeyihiin?
Waa mahadsan tahay, Maxamedow. Waxaa waa horta ugu horeyn horta minxada waa nuucee? Yani horta minxada ardayda Soomaaliya la siiyo, markii magaca Soomaaliga minxa lagu qaadanayo, horta waxaa waye waa minxo sifooyin gaara leh, sababtoo ah magaca Soomaaliyeed, Soomaalidu waxay ka tirsan tahay Midowga Carabtay ka tirsan tahay. Taas awgeeda marka minxada arday Soomaali la siinayo waxay noqon doonta sifooyin khaas ay yeelan doontaa. Kow, waxaa waajib ah inuu ardayga Soomaaliyeed uu wax ku barto luqadda Carabiga wax ku barto, hadduusu awoodinna uu lacag iska bixiyo uu luqadaha uu wax ku barto. Labo, waxaa waajib ah ardayga inuu minxada uusan hal sano keliya ayaa fursad la siinaya ardayga, oo hadduu kusoo dhaco waxbarashadii ardayga asaga ayaa iska bixin doona si dhammaystiran. Sidoo kale waxaa jiro sifo kale oo ah in arday waxay wadataa darajooyin khaas ayay wadataa, darajooyinkaas oo ah haddii ardayga laga rabo laga waayo levelka ugu sarreysa oo ah good, haddii laga waayo ardayga minxada 50% asaga ayaa iska bixin doona. Sidoo kale ardayga hadduu masala caqabada jir awgeed waxbarashadii wadi waayo oo ay ku adkaato, waxaa dhib ku noqon doonaa in ardayga uu bedeshto jaamacadda ama kuliyadda uu bedeshto ama uu ta'jiil ama dib uu u dhigto isku dayo kale. Dhammaantood sharciyada hadda soo kordhay waxay sheegayaan in ardayga uusan waxbarashadaas uu khasaarin doono haddii uu isku dayo waxyaabahaas inuu sameeyo. Marka waa caqabado cusub oo sanadkan ardayda lagu dabaqa waayo. Marka caqabado badan ayaa jira oo ardayda runtii ay tabanayaan. Kow, waxaa ka mid ah waqtiga imaanshaha. Horta nidaamka hore caqabadda waxay ahaa jirta caqabadda ugu weyn nidaamkii hore oo markii dowladda mas-uul ay ka ahayd, laakiin hadda ardayda waxaa malaysaa weli inaysan ka warqabin waqtiga imaanshaha. Caqabad oo ardayga waddanka Masar uu imaanayo caqabad weyn ayay ku tahay. Waxayna caqabad u tahay waxay tahay ardayga waqtigu imaanayo haddii uu soo daaho, wuxuu imaan doonaa jaamacadihii oo imtixaano isku diyaarinayo iyo isagii oo jaamacaddii ka diiwaan gashaneen iyo dukumentiyadiisa waxbarashada oo aan u diyaarsaneen. Marka taa waxay sababaysaa marka ardaygii haddii markuu imaado waqti leeda inuu hadduu imaado arday, waxay sababi doontaa in uusan u diyaarsaneyn inuusan imtixaan galo, uusan soo xaadirin daraasadii termigii koowaad ama semesterka koowaad ee jaamacadda. Taa waxay keenaysaa marka ardaygii in waxbarashadii uu dib uga dhaco ama lacag lagu soo dalaco ama imtixaankii hadduu geli waayo la dhaho jaamacaddii waa ku dhacday, ama yani in lacago dheeraad lagu soo dalaco ama dhibca loo soo dejiyo dhibca uusan lahayn. Marka taas ayaa caqabad ugu weyn ah, imaanshaha waqtiga ardayga. Waqtigii la rabay inta badan ma imaadaan ardada, caqabad badan ayay kala kulmaan. Sidoo kalena caqabadda labaad waxay tahay luqadaha. Ardayda Soomaaliyeed intooda badan yani ma awoodaan inay daraasa khaas ama ay luqad khaas wax ku bartaan oo lacaga dheeraada ay raacsan yihiin. Saa darteed marka luqadda Carabiga inay wax ku bartaan ayaa waajib ku noqonaysa. Marka luqaddii Carabiga marka laba caqabood bay kala kulmaan. Midna waxaa waaye dhankii waxbarashada oo daraasadii casharadii lagjaradii ay qaadanayeen ma fahmayaan. Taas marka waxay sababtay marka in ardaygii waxbarashadii uu ka niyijabo. Dhanka kalena waxaa waaye la tacaamulka wasaaradda, sababtoo ah maadaama ardayga uu madax bannaan yahay oo isaga la tacaamulayo oo malafkiisa iyo dukumentiyadiisa hawlihiisa isagoo rabo inuu soo gudbiyo oo ilaa jaamacadda gaarsiiyo, taasna la tacaamulkiisa haddii luqadda aqoon waxay sababaysaa inuu dib u dhaco malafkiisa, inuu dib u helo. Taasna marka waxay keentay in ardayga waxbarashadii ka dhaco, yani oo ka daaha waxbarashadii.
Oo ama waqtiga imtixaanaad ka gaari waaye. Marka taasna caqabad weyn ayay ardayga ku noqotay. Sidoo kalena ardayda uma diyaarsana isbeddelka ku dhacayo curriculumka cusub, maadaama waddan cusub ay imaanayaan oo nidaam cusub waxbarasho ay galayaan. Uma diyaarsana ardayda dulqaadkiisa iyo dadaalkiisa iyo xog ogaalnimadooda intaba uma diyaarsana. Taasna waxay ku noqotay caqabad kale oo ardayda oo ay ka socon weysay. Waxaa caqabada jirta kalena waxay tahay ardaygii oo isagii oo aan xog ka haynin in kuliyadda uu ku biiri doono waxay tahay, systemka nidaamka wax loo baranayo, xilliga waxbarashada ay bilaabanayso, waxyaalaha arday loogu baahan yahay, ruleska kuliyadda, waxaasna ardayga xog kama hayaan. Si guudna jaamacadda xog kama hayaan. Waxaana sababa is dhihi karnaa nidaamka waxbarashada marka hore xariirsanayaan ayaa choiceka waxaa waaye in ardayga ugu yaraan saddex jaamacadood uu ku xariisto. Taas waxay keentay marka ardayga isagoo waxbarashadii xog ka haynin kuliyaddii iyo jaamacaddii in taas ay noqotay ardaygii inuu iska galo oo meeshaas uu kusoo fail garoobo isagoo waxba natiijada ah kasoo gaarin. Waxaa kaloo jira ardayda dhibaato kaloo ardayda haysata, waxaa kamid ah arrimaha dhaqaalaha. Ardayda waxaa waaye waa arday inta badan ku tiirsaneen dowlad, marka waa arday ayaga madax bannaan. Marka nidaamka dhaqaalaha saameyn weyn ayuu ardayda ku yeeshay. Intay ka fekerayaan, yani wuxuu caqabad u noqday xitaa waxbarashadii, intay ka fekerayaan noloshii iyo arrimihii kale nolosha, in ay yani waxbarashadii xoogaa dayacmanto. Taasna marka nidaamka dhaqaalaha caqabad weyn ayuu ardayda qaarkood ku yahay. Sidoo kale waxaa caqabad ah nidaamka degenaanshaha ee waddanka. Wasaaradda waxay soo saartaa marka ardada soo siiso ardada minxada, waxaa u raacsan warqad ay ku qoran tahay in loo cafiyey ardada Soomaaliyeed in degenaanshaha waddanka sanad walba mar loo sameeyo oo waxbarashada ilaa waxbarashada ay ka dhameynayaan. Marka taas waxay keentay marka ardaygii iyadoo iqaamadii ama deganaanshihii free isagoo u yahay ayaa haddana waxaa jira caqabad kaloo ah in ardaygii lacaga laga qaado marka uu tago immigrationkii, marka uu tago in lacaga kale dheerada laga qaado oo khidmooyin kale laga qaado. Ardayda way ku wareereen. Warqadiina waxaa ugu qoran inay yihiin inaysan wax lacag ah bixinaynin, xaggana lacago kaloo dheeraad ah oo ka dheer xitaa lacago kale oo saa'id ah oo waxaa jira ardada niijibiyey oo inta badan iqaamadii iyo aysan samaysanin sabab u noqotaas nafteeda waxay sabab u noqotay in waxbarashadii iyo uu cabsado naftiisa, maadaama dowladda ay soo kordhisay nidaamyo cusub ee la xiriira in qofka waddanka aan ku joogin, qofka waddanka ku joogin sharci inuusan waddanka sii joogi karin oo dowladda ay tilaabo ka qaadi doonto. Taas marka ardayga cabsi kale ku abuurtay oo ardayga waxbarashadii uu kasii wadan kari waaye. Marka waxyaala kaloo caqabadaha waxaa ka mid ah in ardayga uusan ka warqabin fursadaha kale ee ka jira waddanka markii laga tago waxbarashada ugu imaaday. Waxaa waaye waxbarashada ugu imaaday markii laga tago, waxaa jira fursado kale ardada ay ka faa'iidaystaan oo marka qofka waxbarasho oo kusoo dhaco waxaa jira waxbarasho kalaa jira oo free ah. Waxaa jira sida macadka Azhar oo kale, jaamacadda Azhar oo kale, waxbarashooyin waxaa jira free ah oo ardayga aan lagu xujeynin inuu la imaado minxo uu markaa xareysanayo, caadi asaga u tagayo oo xareysanayo. Marka fursadooyinkaas oo kale ardada kama warqabaan. Intaas waxaa dheer caqabad gaar u ah gabdhaha oo ah in gabadhii ama gabadha ardayda Soomaaliyeed in ay usoo baxdo jaamacad dheer oo gobol ah oo markaas ay awoodi weyso in jaamacaddii ay sii wado sababo la xiriirta in jaamacadda ay aad u dheer tahay oo keligeed aysan noolaan karin, meesha ku noolaan karin. Marka intaas waxaa waaye nooca minxada iyo xaaladda caqabadaha ardayda.
Waan gartay. Ardaydan Soomaaliyeed ee hadda aad sheegtay caqabadaha isleeg ay haystaan, waxaa ii sheegtay in ardayda warqadda ay ugu qoran tahay in free ay u tahay deganaanshaha ay ku helayaan, haddana lacag loogu qaadayo. Maxaa loo heli waayey midow arday ama urur u dhaqdhaqaaqa in ardaydani ay difaacaan islamarkaana ay ka dhiidhiyaan lacagaha laga qaado, maadaama ardaydii arday free waddanka ku yimid ay yihiin?
Maxamed, waa mahadsan tahay. Way jiraan midowga arday, way jiraan. Sida hadda annagoo kale waxaa jira Jaamacadda Qaahira, midowga ardayda Jaamacadda Qaahira jira. Midow ahaanteena hadda waxyaalaha waxaa kamid ah ujeedkiisa waxaa kamid ah in ardayda mideyno, sidoo kalena xaaladda ardayda looga warqabo.
Ka mid ah. Sidoo kale waxyaalaha ardada usoo qabanan waxaa ka mid ah inaan ardadii hadda aan soo dhaweyn u sameynay, jaamacaddii aan kusoo dhaweynay. Sidoo kalena ardada kale oo jaamacadda ka baxda ay laftooda aan farxadooda la qaybsanay. Sidoo kalena aan u sameynay platformyo oo ay ardada ku midaysan yihiin oo groupyo ah oo ay isku xog wareystaan daily, maalin walba waxa jaamacadda ka dhaca, xaaladda ardada kusoo kordhay, wax walba oo la xiriira xaaladda ardayda. Runtii way jiraan midow oo annaga aan u horeyno Jaamacadda Qaahiro. Midowga marka xaaladda ardayda ayuu ogaan karaa, laakiin mas-uulka ma noqon karo caqabadda, mas-uuliyadda ma qaadan karo, dembiga ma qaadan karo ardayga ku dhacayo, sababtoo ah waa dembi la xiriira arrimo diblomaasiyaed, waa caqdi laba dowladood u dhexeeya waaye. Waxay arrintan la xiriirtaa inay wax ka qabtaan laba dowladood, inay wax ka qabtaan la xiriirtaa.
Waa gartay. Marka hadda ka midow ahaan jaamacaddiina, maadaama adiga aad tahay guddoomiyihii midowga ardayda Jaamacadda Qaahira, maxaa idin qorshaysan? Yoolka aad tiigsanaysaanana muxuu yahay?
Annaga midowga ardayda Jaamacadda Qaahira hadafkeedu waxay tahay horta, maadaama aan matalno ardayda Jaamacadda Qaahira keliya, waxaan rabnaa inaan ka shaqo. Marka ugu horeysa waxay tahay in aqoonsi jaamacadda oo midowga uu ka helo oo dhammaystiran, si meesha looga saaro caqabadda ardayga haysata oo la xiriirta arrimaha ardayda jaamacadda dhigata. Marka ay mushkilad oo walbo ardayga qabsata, waxaan rabnaa inaan annaga xallin karno, maadaama nidaamka uu yahay nidaam madax bannaan oo ardayga Soomaaliyeed uu asaga soo xareysanayo. Waxaan rabnaa marka nidaamka inuu madax bannaanaado oo annaga laftigeena aan madax bannaano oo aqoonsina siiyaan. Marka hadafka weyn waxay tahay inaan aqoonsi sameyno, sidoo kalena xafiis khaas ah oo ardayda tagayaan oo haddii dhib haystaan ka dacwoonayaan oo midowga ardayda leh inaan sameyno. Sidoo kalena aan runtii wax badan ka bedelno dhibka ardayda Soomaaliyeed mustaqbalka soo wajihi kara iyo kuwa imaan kara. Insha Allah hadafkeena ugu weyn waa intaas.